Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta daahfuray adeega cusub ee ka dhegeysiga idaacadda Raadiyo Hargeysa moobeelka gacanta. Adeegani waa mid muhiim u ah bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si fudud uga dhegeysan doonaan wararka, barnaamijyada iyo adeegyada kale ee idaacaddu ay gudbiso meel kastoo ay joogaan. Munaasabadan waxaa kale oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoonka gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale.
Runtii idaacadda Raadiyo Hargeysa qaabka FM-ta lagu dhegeysan jiray oo markii hore shortwave bay ahayd oo idaacaddeenii weyneyd ee rikoordadii hore muujada lagu hagaajinayay sidii looga dhegeysanayay, FM-taa soo baxday oo ka fudud dhegeysigeedu kana dhaqso badan. FM-ta waynu la jaan qaadno, waynu sameynay in FM laga dhegeysto goboladoo dhan la dhigo, moobilada in laga dhegeysto. Markii horena waanu isku dayno iyadoo markaasi internet iyo application loo baahan yahay, laakiin tani waxay taariikh ku tahay inaanay internetna kaaga baahnayn, FM-na kaaga baahnayn, application kalena aanay kaaga baahnayn. Telefoonkaaga caadigaa sidaad markaad Maxamed u baahantahay ama Xasan u baahantao kale aad u garaacdi inaad nambarka gaaban ee idaacadda FM tayada ee caanka ku nee mawjada khaaska ee qaranka ee aanay cid kale geli karin waxa weeyaan 897 897. Markaad gaariga ka dhegaysanaysid iyo markaad FM ka dhegaysanaysid waa koodhka lambarka ee idaacaddu ka soo gasho ee laga dhegaysto mawjadaha FM-ka. Isla kaasuu qofku garaacayaa. Imikada nala joogtaana waad garaaci kartaa, markaasaad idaacadda sidoo soo dhegaysanaysaa. Maxaa yeelay dadka miyiga jooga ee aanu la hadalno ee aan u gudbinaa ma haystaan applicationada la soo degaan. Taa macnaheeday taariikh ku tahay inaan gaadho dhagaha qof walba iyo hooyo walba iyo nin kastoo geeliisa la joogay mid badda gunteeda ku jiraaba inuu idaacaddeeda dhegaysto, oo waa arrin taariikhi oo ku suntan. Uga mahad celinaya mas-uuliyiinta maanta wasaaradda jooga, wasiirku u horeeya iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Askari iyo Cabdisalaam oo markii xilka xukuumadda cusub ay timi hawsha dhaqaajinteeda lahaa iyo waqtigu faraha badan geliyo xoog uga shaqeynay.
Munaasabadani sidoo kalena waxaa hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Maroodijeex, wakiilo ka socday shirkadaha Telesom iyo Somtel iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha maxalliga ah ayaa iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkaasi, iyada oo khadadkooda telefoonka laga dhageysan doono idaacadda Raadiyo Hargeysa. Tani waa tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca horumarinta adeegyada wasaaradda warfaafinta ee uu qaado wasiir Barkhad Jaamac Batuun oo muddo kooban haatan hogaaminayay wasaaraddaasi.
Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wasiirka cusub, Wasiir Barkhad, oo nasiib u yeeshay in uu maanta barnaamijka daah furo, barnaamijkanoo muddo aanu isla soconnay wasaaradda. Barnaamijkani waxa uu runtii noqon doonaa barnaamij wax weyn ka bedela idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamij ku salaysan tiknolojiyadda casriga ee isgaarsiinta, gaar ahaan tiknolojiyadda loo yaqaano IVR ama Interactive Voice Response. Adeegaasi waxa weeye lambar gaaban oo saddex digit ah oo qofku wacayo. Lambarkaa marka uu waco, waxa uu maqlayaa cod soo dhoweyn ah: "Ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Hargeysa, taaba 1 si aad u dhegaysato idaacadda live-ka ah ama idaacadda toos u socota, taabo 2 si aad u dhegaysato barnaamijka Dariiqa Toosan, taabo 3 si aad u dhegaysato barnaamijka caafimaadka." Sidaas ayuu barnaamijyadii kala duwanaaya adeegyadii idaacaddu ay bixinaysay qofku meel kastoo uu joogo oo shabakadda ama networka shirkadda Telesom uu gaadho uu ugala socon karaa.
Runtii maanta waxaan farxad oo ah haddaanu nahay shirkadda isgaarsiinta Somtel inaanu qayb ka noqono mashruuca horumarineed ee aadka u ballaaran ee bulshada lagu gaarsiinayo wixii ay ugu talagashay wasaaradda horumarinta warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan filayaa dhaqanka waxaa weliba sii raacaya hadda iyo diinta oo iyaduna runtii sida Cabdirasaaq sheegay hadda in maalin walba 30-ka jisa Qur-aanka aad idaacadda ka dhegeysan karto waxay ka badan tahay yacni macluumaadka kale oo laisku daro oo dhan. Marka halkaa waxaan moodaa inay diintiina ka qayb qaadanayso, qaybta weyn ka qayb qaadanayso. Shirkad ahaan runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddo dheer baa la soo waday oo shirkadu soo wadeen in barnaamijkaasi uu hirgalo oo networka iyo qalabka serviceka ee la diyaariyey iyo stuudiyaha muxuu ahaye wasaaradda la isku xiro, kadibna qofka jooga miyiga ama meelo kale oo ka baxsanba jooga dhulka aynu Somaliland ka baxsanba jooga inuu dhegeysan karo barnaamijka live-ka ka baxaya.
Inuu dhegeysan karayo barnaamijyada kale ee wacyigelinta ah ee gaarka iyaguna ka garab socda. Runtii ragga odayaashii ayaa ka warramay barnaamijku featureska uu leeyahay ama qaybaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in qofka uu dhegeysanaya Radio Hargeysa 879 garaacay inuu ku soo xiri karo oo uu la dhegeysan karaan saddex, afar, shan qof oo kale ay la dhegeysan karaan hal mar, oo uu soo gelin karo oo qofkii kula sheekarayn karo.
Idaacadda Radio Hargeysa, sida laga dhawaajiyey, waa idaacaddii ugu horreysay ee Af Soomaaliga Soomaali ku hadasha. Waa idaacad hormoodkaa leh 84 sano kadib inay weli kaalinteedii hormoodnimo ay weli garwadeen ka tahay oo ay diyaar u tahay in ay adeegyada casrigaa la jaan qaado. Runtii farxad weyn bay ayay noo tahay, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna farxad bay u tahay. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima oo runtii adeegan uu muhiim u yahay, waxa uu ka qayb qaadanayaa ballaadhinta dhegaystayaasha idaacadda Radio Hargeysa, taasoo runtii fariimiha iyo waxa ay wasaaradda warfaafintu shaqadeedu tahay oo ah wacyigelinta iyo in dadka fariimo la gaarsiiya ay runtii muhiim u tahay in qof wal oo reer Somaliland ah meelu joogaba inay fariintaasi gaari karto. Guntii iyo gabagabadii, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta midhihii aan sanad ka hor bilownay inay maanta goosanayno.
Maanta dee farxad bay noo tahay in macluumaadkii ka baxaya Radio Hargeysa, hadday tahay diintii, wacyigelintii, waxbarashadii, arrimihii bulshada, caafimaadkii, nadaafadii, deegaankii, wax kasta oo ka baxaya Radio Hargeysa, heesihii, madadaaladii, suugaantii, afkii, luqadii, wixii oo dhan, haddii uu qof kasta uu ka dhegaysanayo Radio Hargeysa isagoo meel kasta jooga. Sidaas darteed baynu hambalyaynaynaa wasiirka oo kusoo beegay waqti wanaagsan. Howlwadeennadaynu hambalyaynaynaa. Waxaa kaleynu hambalyaynaynaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel oo iyaguna tiknolojiyada tan cusub inagu caawiyey oo ka qayb qaatay, doorkoodii shariifka ahaana qaatay. Iyagana waynu mahad celinaynaa. Wariyayaasha iyo aqoon-yahanada kale iyo farsamo yaqaanada kale ee la shaqeynayana waynu mahad celinaynaa.
Waxa farxad weyn oo ah, mahad Ilaahayna ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadeeda iyo xukuumadaheeda isbedelayaaba in ay yihiin madalo qolo weliba markay ka tagto qolada kalena halkii ay kasii jaan qaadayso, ama xukuumad walba xukuumadda kala bedeshaa ay ahaanayso mid sii wada halkii hore ay taagnayd. Horumarkeena iyo qarannimadeeduna 35-kaa sanaynu jirno si qiimo iyo sharafo badan ayuu u socdaa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii barnaamijka maanta la soo kordhiyay waa barnaamij qiimo badan. Raadiyo Hargeysa barnaamijka ugu qiimaha badan ee ka dhegaystaa waa barnaamijka su-aalaha diiniga ah, oo runtii maadaama wasiirkii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskaana wax badan iga soo gelayaan, oo hadday qoyskii tahay, haddii dadkii shaqaale ee la kala xukumayay ay tahay, mid walba annaga ay wax naga soo gelayaan. Runtiina sheekha maalin walba Ilaahay waan uga mahadbaryaa inuu karaamadiisa iyo sharaftiisaba kor u qaado. Runtiina Somaliland dhammaanteed way igala simantoo barnaamijkaasi waa barnaamij aada loo qiimeeyo, aadna wax badan looga faa'iiday, adoon su-aashaa doonaysay weydiin haddana ay tahay mid ku soo gaadhaysa jawaabteedii.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ka warbixiyey adeegan iyo muhiimadiisa, isagoo uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada imaatinkooda munaasabadan daahfurka.
Madaxweyne, maanta waa sharaf, waa taariikh, waa horumar, waa isbeddel, waa guul qaran. Waxaynu intaasoo dhan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah nabadgeliyo, dowladnimo iyo horumar bayna siiyey. Fursaddan maanta, madaxweyne, waxay kusoo beegmaysaa idaacad guula oo sidii Cabdirasaaq iyo Xuseen Cabdullaahi Deeqsibartan ay ka sheegayeen 85 sano jirsanaysaa dhowaan, oo munaasabaduna aan u qaban doono. Madaxweyne, barnaamijkan waxaanu jecel lahay inuu si toosa u furmo markaad hadalka gasho.
Qaabka u furmayana waa qaab ka duwan qaababkii hore munaasabadaha loo furi jiray oo hab official ah.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa adeegyadani soo dhoweeyey kuna hambaliyey wasiirka tallaabooyinka muhiimka ah ee uu qaaday muddadii uu wasaaraddaasi hogaaminayey.
Xalayto ayaa wasiirka aan wada hadalay, telefoon ugula soo hadla aan ku wada hadalay. Markaasuu wuxuu ii sheegay saddexdaa nambar, saddexdaa nambar ku dhufa buu igu yidhi. Waan ku dhuftay. Dabadeedna one waan imanayaa nambar hal, nambarka koowaad ayuu isna yidhi ku dhufo. Idaacaddii baa sidaa igu soo booday. Aad baan u yaabay, dee waxaan hore u maqlayna ma aha. Markaa dabeed anigu dadkii ilaa bilowgii joogay baan ahayoo wax markiiba igu soo dhacday 91-kii, 92-kii, markii raggii halka imika ka hadlay ay sheegayeen ee gaari yaalla halkaa taangiga ee wasaaradda maxay madbacadda qaranku ay yihiin, gaarigaas soo oli jiraan. Anu barasaabka gobolka Sool baa markaa aan ahayoo way noo yeedhi jireen oo way nagu warwareysan jireen. Rakaal halkaa yaalla iyo maanta faraqa u dhaxeeya iyo halka la gaadhay ayaa markiiba maskaxdayda ku soo dhacay. Marka u horeysa waan idin hambalyeynayaa wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiir Barkhad oo golaha wakiilada ka soo wareegay oo firfircoonadii uu xaggaa nagula joogi jiray durba halkan la soo galay. Isagana aad baan u hambalyeynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in adeegan cusub uu muhiim yahay casriyeynta warbaahinta qaranka iyo isgaadhsiinta bulshada si xog saxa loo gaadhsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenka arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul, ummadday wax gaadhsiisaa, waxbay u sheegtaa. Waa halka adduunyada meel kastaba haddaan jirin dee cidna cid ma oga, laakiin sidii hore imika looga dhawaajo aada u hambaliyeen cidtii kusoo dartay barnaamijyada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo adiishiga iyo shaqaalo dhan way maqlayaan in barnaamijyada lagu saleeyo inay noqdaan kuwo ummadda ay wax ka barato meel kastay joogtaan. Barnaamijkana wuu sahlayaa imiga. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin cid kastoo kasoo shaqaysayba. Waxaan xasuustaa markii dee idaacaddu berigii hore TV telefoonna ma jirin, waxa ma jirin, oo waxaan anugu ku garaadaysanay raadiyo yaroo marka meel laga maqlo dee lagu soo ururo. Maanta Ilaahay bayna siiyey jaaniskaasi inaynu maanta marano telefoonkeenna inaynu furno oo aynu ka dhegaysanno wax kasta oo adduunka jira, wasaaradduna ay saa u hagto oo ay hagaajiso. Waan ku hambalyeynayaa barnaamijkan imika maanta halkaan aanu joognaa. Waa barnaamij muhiima, waa barnaamij muujinaya wasiirka iyo wasaaraddan aan ku hambalyeynayo dhammaantood. Waa barnaamij aada loogu baahnaa, waxaana wadi doonaa oo la eegi doonaa in hore loo mariyo, kolba wixii ka dhimanna lagu daro. Barnaamijka maanta aan furanno ee ah ka dhegayso telefoonkaaga barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa ama idaacadda Hargeysa dhammaanteedba waa barnaamij sanad ka hor ama bilo ka hor anaynaan ku fikiraynin, laakiin nolosha Somaliland wax ka bedelaya. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu ummadda Somalilandna ka faa'iidaysato.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.